Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen oo weerar ku ah magaalada Baydhabo, xilli ciidamada loo diyaariyey dhammaan agabkoodii ay ku dagaalgeli lahaayeen. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay soo baxaya hanjabaado culus. Maxaa ka jira in saraakiisha hogaaminayso ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay wacad ku mareen in caawa ay ka casheen doonaan magaalada Baydhabo? Waanu idiin soo gudbin doonaa xogtaas oo faahfaahsan iyo guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed, doorashada magaalada Baydhabo ka socoto waanu idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, beesha uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hanjabaad culus dirtay xilli hubkooda ay la soo baxeen, waanu idiin soo gudbin doonaa hanjabaadda ay direen iyo muuqaalkooda inta warbixinteena aynu ku guda jirno. Mucaaradka waxay ka aaminsan yihiin doorashada ka socota Baydhabo. Haddaba maxay tahay sababta ilaa hadda aysan u qaadicin ama aysan u taageerin? Waanu idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta, balse marka kuwaad soo dhawo muuqaalka laygare, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteenna ay u gaadho. Waa hagaag. Magaalada Baydhabo duleedkeeda waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan, halkaas oo ay ku sugnaayeen muddooyinkii u dambeeyey ciidamo taabacsan madaxweynihii xukunka xoogga looga qaaday ee Cabdicasiis Laftagareen. Xogaha aynu helayno waxaa ilaa hadda ay tilmaamayaan in ciidamadaasi diyaargarow xooggan la geliyey saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana lagu amray in ay si degdega ku weeraraan magaalada Baydhabo. Inkastoo ammaanka Baydhabo la adkeeyey oo diyaarado dagaal ay markaasi dul heehaabayaan, sidoo kalena ciidamada la geeyey dhammaan baraha kontarool ee magaalada laga soo galo, haddana waxaa jirta cabsi laga qabo in ay ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay weerar ku qaadaan gudaha magaalada. Balse dowladdu waxay qorsheysay in haddii ciidamada ay soo weeraraan gudaha magaalada Baydhabo oo ay ammaanka carqaladeeyaan, in diyaaradahaasi loo adeegsan doono. Xogaha aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in saacadihii lasoo dhaafay ay hanjabaad culus markaasi direen saraakiisha ciidamada markaasi taabacsan Lafta Gareen, islamarkaana ay sheegeen in ay ka casheen doonaan caawa magaalada Baydhabo, islamarkaana ay la wareegi doonaan doorashada ka socotana ay carqaladeyn doonaan. Waa sida ay markaasi sheegeen. Sidoo kale xogaha aynu helayno waxaa markaasi ay tilmaamayaan in dhammaan askarta rasaastooda loo qeybiyey oo ay ku dagaalgeli lahaayeen, islamarkaana haatan ay u jihaysteen dhinaca magaalada Baydhabo. Sidoo kale dowladda federaalka cabsi xoogan ayay ka qabtaa ciidamadaas, waxaana gebi ahaanba baraha magaalada markaasi laga ilaaliyo la geeyey ciidamo aad u xoogan, sidoo kalena diyaaradihii dagaalka ayaa la kiciyey sida aan xogta markaasi ku hayno. Dhinaca kale haddii aynu eegno mucaaradka, ilaa hadda waxa ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan doorashada ka socota magaalada Baydhabo. Mucaaradka waxa ay horey usoo dhaweeyeen doorashadii Cabdicasiis Laftagareen lagu doortay ee horey uga dhacday magaalada Baydhabo, taasoo si degdega markiiba ay usoo dhaweeyeen. Laakiin haatan doorashada ka socota magaalada Baydhabo ilaa hadda wax hadal ah kama aysan soo saarin, mana taageerin, mana ka hor imaan. Arrintan ayaa loo fasirtay inay tahay in ay markaasi hoggaanka haatan loo wado Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe aysan markaasi wejiga isaga hadleen, islamarkaana aysan u noqon fursad markaasi ay lumiyaan, sababtoo ah dhinac kasta waxa uu isleeyahay haddii Aadan Madoobe qorshihiisa uu u hirgalo oo u socdo oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee afarta sane soo socota saxda ah uu noqdo, in ay caqabad xoogan kala kulmi karaan dhinacyada haatan haddii qorshahaasi ay markaasi si cad uga hor yimaadaan. Waxaana haatan markaasi ay doonayaan in ay hadhow garab ka helaan haddii uu markaasi ansax noqdo doorashada, yani ansax noqoto doorashada haatan Baydhabo ka socota. Waa tahay. Markaana haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay geel fara badan geeyeen hoygiisa, iyagoona sheegay in ay si buuxda u taageersan yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay difaaci doonaan. Waxayna sheegeen in aysan raalli ka noqon doonin in lagu soo xadgudbo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay heegan u yihiin difaaciisa. Beesha ayaa sidoo kale waxaa markaasi ay wacad ku mareen in ay diyaar u yihiin dagaal ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isku dayo mar kale in uu weeraro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saan xogta ku hayno, beesha uu ka dhashay Sheekh Shariif waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen abaabul aad u xooggan, xilli badi hubkooda ay kala baxeen magaalada Muqdisho, islamarkaana Shabeellaha Dhexe ay la aadeen. Ila daawada muuqaalka odayaasha iyo sidoo kale haweenka beesha uu markaasi kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si weyn markaasi u garab istaagtay.
Haddaan nahay Caroone Muuse, haddaan nahay Rati Abgaal, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inta wanaagga jecel waa soo jeednaa. Lagama yaabo madaxweynihii toddobaad iyo intii maamul soo martay iyo intii mas-uuliyiina Iyo intii dhib loo geystaba inaan ka aamusno ma dhacayso.
Ma aqbali doono waxyaabaha qaar lagu sameeyhana. Waxa guryahayna naga soo kiciyey waaye. Yaan nala xasuusin waxyaabo hore u dhaca hadda ka hor, yaan nala xasuusin oo madaxweynaha dalkan waa ninka ka dhigay wax ka dhiga waay oo doorasho ku qabtay oo hadda madaxweynaha hadda kursiga fadhiya ku yidhi asoo qalin iyo buug wata madaxweyne inuu noqdo, raalli intuugu noqdo xilka ku wareejiye waa.
Hadda ka hor Salaad Gabeyrana la yidhaha 8 saac oo maalmeed BBC da laga sheegay berri 2 saac inuu toogasho ku xukuman yahay. Maxamed Siyaadaa inta niman dharcada soo dirsado wuri Abgaal soo ogaada cawada wixii soo jeeda. Asow nin Abgaale inta meel loogu yimid asoo fadhaa la yidhi cawada Abgaal yaa soo jeeda? Asoo wuri Salaad Gabeyroo subaxii 2 saac toogasho ku xukumaya anaa soo jeedno. Hadduu dhihi lahay Abgaal oo dhanaa soo jeeda, Salaad Gabeyre lama dili lahayn. Marka haddaan nahay Caroone Muuse, haddaan nahay Rati Abgaal, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta wanaagga jecel waa soo jeednaa. Lagama yaabo madaxweynihii toddobaad iyo intii maamul soo martay iyo intii mas-uuliyiina iyo intii dhib loo geystaba inaan ka aamusno ma dhacayso. Hadda dadka maanta galabta yimid oo booqashada u yimida waa Cabdalla Caroone. Cabdalla Caroone sideeda isma qarsho, dad geed qarshana maahan, geedana ma qariyaan. Cabdalla Caroone meeshau galana waa galan tahay. La caraadshayaan raayaa galabta Caroona la caraadshaya cirdumaacey mareebima Caroona la caraadshaya cirdumaacey mareebima Caroona la caraadshaya cirdumaacey mareebima.
Ujeeddo kale uma imaanin. Madaxweynaha haddana waxaan rabnaa inaan dhahno, u sheegno inaan garabkiisa mar walba aan taaganahana u sheegno. Ujeedkaasaan u nimiday. Waa ka xumahay, deeq badan oo intaas ka badan waa ku qurux badneed, laakiin waa noo ahaaweysay. Qaraabana jecelaan soo imaanay, khayr Allah siiyo. Qaraabaduna hiilkeeda iyo hoodeeda intaan kuma fannaa doonto Suldaanow. Marka insha Allah mar walbo walaalihiin Cabdalla Caroone garabkiina ayay taagnaa doonaan, madaxweynahana garabkiisay taagnaa, weligoodna waa taagnaa jir, haddana waa taagnaa doonaan insha Allah. Dhan walba ha naqato, meel kasta ha naqatay, waa ku garab istaagi doonaa madaxweynaha. Maanta ma aqbali doono waxyaabaha qaar lagu sameeyhana. Waxa guryahayna naga soo kiciyey waaye. Yaan nala xasuusin waxyaabo hore u dhaca hadda ka hor, yaan nala xasuusin oo madaxweynaha dalkan waa ninka ka dhigay wax ka dhiga waay oo doorasho ku qabtay oo hadda madaxweynaha hadda kursiga fadhiya ku yidhi asoo qalin iyo buug wata madaxweyne inuu noqdo, raalli intuugu noqdo xilka ku wareejiye waa. Waxaan ka rajeeyahaa insha Allahu waddankan dawlad caadila Allah nooga dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan u sheegaynaa inuu madaxweyne Shariif wuxuu garto ou garto oo dalka iyo dadkaba uu u naxno waa ka rajeeyahaynaa. Intaasaan kusoo gebagabeya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
U keenay oo meesha jooga oo kuwa jiifa iyo kuwa joogaba, anoo cidda wabarkeeriya, waxaan rabaa in mataqaanaa Cabdalla Caroone wareejiyo. Haddou qof qof u wareejaayo iyo haddou aniga iyo wakiilaayaba, kalimateen ha laga yidhaaho. Waa wareejiyey Cabdalla Caroone xoolaha taagan iyo kuwa jiifaba waa wareejiyey. Suldaanka Caroone Muusena ku wareejiyey.